Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In sha allahu tacaala kelmaddeennan kooban waxaynu kaga hadli doonaa fadaa'isha iyo qiimaha ay leedahay sadaqada iyo waxbixintu, waayo bishii Ramadaan ee sadaqada ay aada iyo laxaadka u muhiimka ahayd, ajrigeediiyo abaalmarinteedna la labanlaabayay baynu ku jirnaa, xilli ay dad badan oo inaga mida oo ganacsatada ahaa oo hanti badnaa oo halkan ayagu wax ku bixin jiray oo khayr kasta ka qayb qaadan jirayna ay hantidoodii runtii ay baxday, oo loo baahan yahay ayagana in wax la taro ayaynu ku sugannahay. Markaa bal sadaqada iyo fadaa'isha iyo fawaa'idda ay leedahay baynu insha allahu tacaala waxoogay aynu ka tilmaami doonaa. Marka koowaad, Ilaahay addoommadiisa waxa uu faray inay sadaqadaystaan oo maalka iyo hantida Ilaahay uu ku arsaaqay uu siiyey inay sadaqadaystaan, ay wax kala baxaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Alla wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyeyow, wax ka bixiya, wada bixiya lama lehe, wixii aadinku arsaaqnay ee annagu aanu idin siinay wax ka bixiya baa Ilaahay yidhi. Inta aanu imanin maalin aan iib iyo furasha toona aanay jiraynin, khullo iyo markaa saaxiibtinimo wax anfacaysaana aanay jiraynin, shafaaco iyo ergana aanay jiraynin, intaa ka hor wax bixiya. Maalintaa waxa idin anfacaya, wax idin taraya waa sadaqadee. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyow, bixiya waxaa kasbateen kuwiisa wanaagsan, wax ka bixiya baa Ilaahay leeyay, iyo waxa aan dhulka idinka soo saarnay, yacnii ganacsigiinna iyo waxaa shaqaysateen wax ka bixiya baa Ilaahay leeyahay kiisa wanaagsan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay waxaan dhulka idinka soo saarnay ee aad la soo baxdeene maxaasiil zaraaciyana wax ka bixiya. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waatiicuu wa anfiquu khayra lianfusikum. Alla wuxuu leeyahay bix, Ilaahay ka cabsada intaa awoodaan, oo wixii laydin faray intii awooddiin iyo karaankiinuu yahay kala kaalaya baa Ilaahay yidhi. Maqla oo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay idiin sheegayaan ama idinku yeedhayaan ama idin farayaan maqla, adeecana u hoggaansama, bixiyana baa Ilaahay leeyahay oo sadaqadaysa oo wax bixiya, khayr ayay nafihiinna u noqon doontaaye. Had iyo gooraale nafda iyo shaydaanka ayaa qofka markaa bukhliga iyo bakhaylnimada ugu yeedha. Alla wuxuu leeyahay qofka bakhaylnimada nafdiisa laga ilaaliyaana kuwaas ayaa liibaanay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alla wuxuu leeyahay kuwa bixinaya xoolahooda habeen iyo maalinba bixinaya, sir iyo caadba u bixinaya, si muuqata iyo si qarsoonba u bixinaya, ajrigooda iyo mushqaayadooda iyo abaalmarintooda Ilaahay agtiisa ayay ku leeyihiin oy ka helayaan. Cabsina korkooda ma ahaanin, murugoonna maayaanu, murugo iyo cabsi Ilaahay waa ka dulqaaday. Fawaa'idda iyo qiimaha ay leedahay sadaqadu waxaa ka mida, waxa kale horta Ilaahay yihi intaynaanu gelin isagoo ayadana inagala hadlaya waxbixinta: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Ilaahay waxa uu leeyahay bixiya waxaan idinku arsaaqnay, wax ka bixiya baa Ilaahay leeyahay, inta aanu iman midkiin, aanu imanin geeridu aanay u imanin ee aanu odhanin rabbi ow maadi dib dhigtida in yar iyo muddo yar maadii dib dhigtid, aan sadaqadaysto oo aan dadka wanaagsan ka mid noqdee. Macnaha marka ay qofka geeridu ku timaaddo waxa uu tamaniyo in dib loo celiyo ama muddada loo dheereeyo si uu u soo sameeyo sadaqadunbaa jirta. Yacni maalintaa markuu qado sadaqada iyo intifaaceediiyo waxay leedahay Wuxuu tamaninayaa, u jeclaysanayaa in waxoogay muddo loogu daro siduu u sadaqadaysto wuxu soo baxsado. Fawaa'idda ay sadaqadu leedahay waa badan yihiin. Waxaa ka mida Ilaahay cadhadiisa ayay bakhtiisaa. Xadiidka Tirmidi uu warinayo, Dabaraaniya macaajimdiisa uu ku warinayo, duruqda faraha badanna ku soo arooray, xasanun ligayrihi lagu tilmaamay, waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yihi: ina sadaqata sir, sadaqada qofku hoos ula baxo ee iyadoon cidna markaa qofkaa uu siiyey mooye cid kale ogeyn hoos ula baxo, Ilaahay cadhadiisa ayay difaacda, ayay qofka markaa ay ka bakhtiisaa. Tudfiu ghadaba rabbi, Ilaahay cadhadiisa ayay bakhtiisaa, oo Ilaahay cadhadiisa markaa qofkaa inuu u cadhoodo ayay markaa ka hor istaagaysaa. Maytata suu, inuu markaa si xun u dhinto, inuu khaatimo xun ku dhintana ayaduna waa ay ka difaacdaa, way ka hor istaagtaa. Waxa kale oo iyaduna dembiyaalka ayay tirtaa, ayay bakhtiisaa, sida markaa biyuhu ay dabka u bakhtiyaan ayay u bakhtiisaa. Xadiid Tirmidi iyo kayrkii uu warinayo isaguna saxiixa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: wasadaqa tudfiu alkhatii'a, dembiga ayay sadaqadu bakhtiisaa, kamaa yudfiu almaau nnaara, siday biyuhuba, kamaa tudfiu almaau nnaara, siday biyuhuba dabka u baktiyaan ayay u bakhtiisaa. Sadaqadu waxa weeye waa shay wiqaayo iyo gaashaan uga noqonaya qofka maalinta qiyaamaha, naarta ayuu uga noqonaya, walow waxa uu bixiyey haba yaraadee. Waayo wax alliyaaliyo wixii kasab wanaagsan iyo nin wanaagsan qofku uu ku bixiyo, Ilaahay baa u kobcinaya, u koolkoolinaya. Maalinta qiyaamaha jabal Uxud iyadoo leeg ayaa Ilaahay siinaya, ayuu ku abaalinaya. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, naarta wiqaayo iyo gaashaan ka samaysa walow yacnii timir jeexeed baa ha sadaqaystaan. Hadduu wax kale qofku waa timir jeexeed baa ha sadaqadaysteen. Sadaqadu maalinta qiyaamaha carasaadka iyo bannaanka dadka lagu xisaabinayo la joogo, cadceeddana miilka loo keenayo, qof walba dhididkiisu markaa intuu camalkiisa ha u gaadhayo, hadh ayay u noqonaysaa maalinta qiyaamaha uu hadhsado. Xadiidkii saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim warinayeen ka warramayey toddobada Ilaahay markaa hadhkiisa maalinta qiyaamaha u hadhaynayo, waxaa ka mid ahaa wa rajulu nin, ruuxii dumar ahaydna waa la mid ee tasadaqa bisadaqa, sadaqa sadaqadaysay, fa akhfaaha, dabeetana qariyo, hoos u bixiyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, ilaa aanay bidixdiisu ogaanin waxay midigtiisu bixinayso. Qofka sadaqa saa ula baxee saa u qariya, maalinta qiyaamaha saas u hadhsanaya. Xadiid kale oo isagana Imaam Axmed iyo keyrkii ay warinayaan, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaasi. Qof kasta waxa uu ku hoos sugan yahay uu hadhsanayaa sadaqadiisiiyo wuxuu bixiyey harhkeeda inta addoommada la kala xukminayo. Qofka maalin walba wax bixsadaa waxa uu ku helayaa inay ducadii malaa'igta ayuu ku helayaa. Oo xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ma jira maalin addoommadu ay waabariisaan ilaa laba malag ayaa soo degaya oo midkood leeyahay: Ilaahay ow qofka wax bixinaya, Ilaahay ow qofka wax sadaqadaysa khalaf iyo bedel Ilaahay ow sii. Ka kalena wuxuu odhanaya: Ilaahw ka hayse ee bakhaylkaa waxba bixin waaya isagana talaf si markaa ay wixiisi markaa ay baaba'aan oy dhaafaan. Sadaqadu iyo waxbixintu maalka ayay barakaysaa, oo maalkaaga ayaa kugu barakoobaya oo kugu kobcaya, oo hadduu xataa yar yahayba Ilaahay baraka iyo intifaac ayuu kuu gelinayaa. Wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaam Muslim warinaya ku yidhi: maa naqasad sadaqatu min maal, sadaqa maal iyo xoola ma nuqsaamiso. Dee dul ahaan waabaada laga yaabaa inaad u aragto inay markaa dee haddaad tobaneeyo neef haysatay neef aad bixiso, dul ahaan waa ka nuqsaamaya, laakiin barakada iyo kobaca gelaya ee Ilaahay kuu kobcinayo kuu korinayo ayaa ka badanaya. Runtiina dadka wax bixiya ee wax sadaqadaysa waa wax la ogyahay hantidooda iyo maalkoodu inuu markaa usii bulbulo oo markaa usii kordho. Sadaqadu waxay leedahay albaab, albaabada jannada ka mida. Maalinta qiyaamahana qofkii sadaqadaysan jiray ayaa looga yeedhayaa.
Wuxuu tilmaamaya acmaasha faraha badan nebigu sala allahu alay slam ee bini aadmigu qabto, hadday tahay soom, hadday tahay salaad, hadday tahay sadaqo, mid walba markaas albaab inay leedahay oo maalinta qiyaamaha halkaa looga yeedhinayo. Taa macnaheeduna waxa weeye in Ilaahay bini aadmigiisan acmaasha waa u kala sakhiray. Qof baa Ilaahay soomka u sakhiraya, qof baa Ilaahay sadaqada u sakhiraya, qof baa Ilaahay salaatuleylka u sakhiraya, midba Ilaahay meel buu u fudaydinaya, u sakhiraya. Markaa maalinta qiyaamaha qofkii sadaqadaa Ilaahay u fudaydiyey ee gacantiisa furnayd ee wax bixinayey baa looga yeedhayo oo la leeyahay dadkii ahlu sadaqada calan looga taagayo ayaa jiro, halkaa looga yeedhayo. Dad intaba looga wada yeedhayo Ilaahay doortayna waa wada jiraan, oo waa kii Abubakar radia allahu canhu nebiga weydiiyey: Rasuul ow, dhibaata kuma sugno qofkii hal albaab looga yeedhee, ma jiro mid dhammaantood looga wada yeedhayaa? Ma jiro. Haa, wa arju an takuuna minhum, waxaan rajaynayaa Abubakar ow inaad weliba ka mid noqoto ka albaabadaasoo dhan looga yeedhayo. Ilaahay ha inaga yeelo. Waxa kale oo markaa iyadana sadaqada ku sugan daawo ayaa ku sugan, oo xanuunadan markaa jidhka bini aadmiga kaga dhaca waxa weeye waxaa lagu daweeyaa waxa weeye sadaqada. Xadiid Xasan ah oo saxiixuljaamica iyo meelo fara badan uu markaa ku tasixiyey imaamku, qaarkoodna Xasan uu ku tilmaamay, asaaniidda qaarkoodna uu daciifiyey Imaam Albani, waxa uu tilmaamayay nebigu sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa, waar ku daweeya dadkiina xanuunsanaya sadaqa iyo waxbixin. Dadka aad ku sadaqadaysatay ee sadaqada aad kaga nixisay, ducada iyo baryada ay Ilaahay ku baryaan ayaa Ilaahay qofkii kaa xanuunsanayey iyo xanuunkii adiga ku hayayba Ilaahay kaaga qaadaya. Waqaa'ic fara badan iyo dhacdooyin fara badan oo laga soo bilaabo taabiciintii ilaa yowmana haada dad hiqaahi markaa ay soo wariyeen ayaa markaa la sheegaa. Imaamkii weynaa, taabiciga weynaa, Cabdillaahi bnu Mubaarak, ninkii la yidhi jumicat fiihi khisaalu lkhayr, khisladihii khayrka oo dhan baa lagu kulmiyey, imaamka lagu tilmaamay inaanay saxaabadu dheerayn wax kale sharafda aragtida nebiga sala allahu calayh wasalam mooye wax kale aanay dheerayn, culimmada qaarkood ay ku tilmaameen, ayaa nin wuxuu weydiiyey nabar iyo meel markaa qurxo ah oo dhaawac ah oo nabar baa halkaa ka soo baxay jilibka, 7 sano ayuu ku yaallaa, daawo kasta waanu isticmaalay buu idhi, adibadiiyo dhakhaatiirtii joogtayna waan wada gaadhsiiyey, waxba waa ii tari waayey, bal iga warran bay ayuu ku yidhi. Cabdullaahi bnu Mubaarak Ilaahay baa waafajiyey, ninkii wuxuu ku yidhi: orodoo tag meel looga baahan yahay oo biyo la'aani ka jirto, ceel biyole ka qod buu yidhi. Waxaan rajaynayaa ceelkaa inay biyo iyo inay ka soo baxdo oo biyuhu halkaa markaa ay ka soo baxaan, marka ay biyahaasi halkaa ka soo baxaan ee bini aadmigaa u baahani biyaha uu ka cabo, waxaan rajaynayaa buuhi adigana Ilaahay inuu kugu shaafiyo. Sidii ayuu sameeyey ninkii nabarkii uu 7da sane la wareegaysanayey ee meel walba u maray, markuu halkii ceelkii ka qoday ee biyihii ka soo boodeen ee la cabbay, ayaa Ilaahay isagana nabarkii iyo dhiiggii iyo mililkii halkaa ka soconayey Ilaahay isagana uu ka jaray, uu ka joojiyey. Haddaynu isaga sardiya waaqaa'icda ay culimmadu soo naqliyaan ama kuwa mucaasiriintii runtii waxyaalaha ay sheegaan iyo inta Ilaahay dad fara badan oo markaa sadaqa iyo ixsaan lahaa Ilaahay uu ku badbaadiyey, waxa weeye way tiro badan. Hadda iminka suuqeennaa gubtay ayaa dad fara badan oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Sababta Ilaahay uga badbaadiyey waxay bini aadmigu ay tilmaamayaan qof sadaqo badan oo ixsaan iyo samafal badan inay ahaayeen. Meelaha ugu muhiimsan ee sadaqada iyo waxbixinta waxa ugu muhiimsan biyaha waraabintooda iyo ceelasha qodidooda iyo baraagaha markaa dadka loo sameeyo waqafka ayaa ka mida kuwa ugu muhiimsan. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan oo sanadkiisu saxiix yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey sadaqata ugu fadli badan, markaasaa wuxuu uhi saqyulmaa, waxa weeye biyaha waraabintooda iyo itcaamu tacaam, dadka oo markaa baahan raashinka la quudiyo. Xadiid kale oo saxiixa isagana nabiga waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi arrimaha islaamka maxaa ugu khayr badan? Wuxuu yihi tudcimu acaam, raashinka oo dadka quudiso, Iyo salaanta ood markaa cid aad garanaysa iyo cid aanad garanayninba aada gaadhsiiso, khisladaha bini aadmigu uu sameeyo ee islaamka dhexdiisa ugu khayrka badan ayay ka mid yihiin. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sadaqada iyo acmaasha wanaagsan dhammaantood Ilaahay inuu ina waafajiyo. Ilaahay soomka iyo salaada iyo cibaadada aynu qabanayna Allah inaga aqbalo, cirkana raxmada khayr qabto oo deg dega Allah inaga siiyo. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.